Barnaamijka Raadka Shacabka waxaan inta badan ku soo qaadanaa dhacdooyinkii ololaha doorashooyinka Somaliland ee lasoo dhaafay, sida loogu kala saameyn badnaa. Haddaba waxaan maanta soo qaadanaynaa khudbadihii guddoomiyaha kambeynka gobolka Gabiley, wakhtiganina ah wasiirka isgaadhsiinta Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, iyo barasaabkii ugu horreeyey gobolka Gabiley, Maxamed Axmed Aw Cabdi.
Degmada, maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha, wasiirkii hore Cismaan Sheekh Cabdi, guddiga kaambeynka, madaxda xisbiga, garab haween iyo garab dhalinyaro iyo taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha cusub ee maanta halkan kusoo biiray intaba iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta ayaa microphone igu horeysa aan kaga hadlo intii aan halkan imid Wajaale. Maanta kowi ah. Waxaan xasuustaa waxay igu dambeysay maalintii aan kambeynka ku jiray ee xisbigan hadda aan ku jiraa uu naga badiyay anoo Uduba ayaa igu dambeysay. Maanta igu xigta, nasiib baan leeyahay, ayaan baan leeyahay, sababtoo maanta aan reabtigay oo i jecel oo jecelahay baan maantana hor jooga oo nagu soo biiro ku furay. Taasina waxay caddaynaysaa inay guushii sanka soo saaran tahay oo ay nooga harsan tahay labadaa wiig ee saddexdaa wiig ee way ka dhiman tahay bay noo caddaynaysaa. Anu laba kelmadood baan odhanayaa. Labada kelmadood waxa weeyaan, maanta waxa aynu arkaynaa oo dabayshii ay u socotaa inaynu guushii, dhabbadii guusha aan ku taagannahay. Wax yar baa inoo hadhay. Anugu waxaan igula talinayaa in 90% aynu ku guulaysano, insha Allahu biidnillahi kariim. Aynaan ku guulaysan tira yar baan ku dardaarmaya. Wajaale haddaan ku soo noqdo, maalintii aan ka tegey iyo maanta faraq weyn baa udhexeeya. Maanta biyihii bay leedahay, dhakhtarkii bay leedahay, waddooyinkii baan maanta arkaynaa. Marka inaynu dadka hawsha haya ee xisbiga Kulmiye inay dhammaystirkii intay naga dhiman maanta halkan waxaa maanta waa dekad qalalan. Waxaa la doonaya in Geeska Afrika o dhan ay hooyo u noqoto. Waxaana keenay guulahaasi aynu maanta halka ka sheegayno waa xisbigan. Ma odhanayno dadka qaar baa u fahansan Udub inayna waxba qaban. Udub halkan maanta aynu taagannahay doorasho inay ka dhacdo iyadaa keentay doorashooyinka, iyadaa xisbiyada u saamaxday inay doorasho ka dhacdo waddankan, iyadaa waddanka dhistay. Xisbigana wuu sii dhammaystiro maanta horumarkii xisbigu ayuu sii dhammaystirayaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan si gaara u xusayaa Wasiir Cismaan Sheekh Cabdi Egas oo ah nin howlkara oo dowladdii horena xilka ka soo qabtay kana soo shaqeeyey, maantana ku howlan isagu sidii uu u dhisi lahaa xisbiga Kulmiye. Waan u mahadnaqayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar idhahdaan waa walaalo, laakiin waxaan qirayaa nin howlkara oo tiisa ka soo baxay inuu yahay baan qirayaa. Dadkana waxay yeel isku qiraan way fiican tahay. Taana intaas kaga baxayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, musharax Muuse Biixi Cabdina ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saylici waxaan leeyahay maca shimbirihii, maca geedihii, maca dhirtii baa maanta dhaqaaqday. Waxaad farxad weyn bay noo tahay inaad dareenkaa muujisaan. Waxaana taasi ka markhaati tahay ina gobolka Gabiley yahay calaamadda ugu horraysa ee taageersan gobolka Gabiley. Maantana wayna soo marayaa bacda casarka, waynu salaami doonaa, jidkaynu isku taagi doonaa, waan soo dhoweyn doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa maayir ku-xigeenka.
Waxaan salaamayaa suldaanka, Suldaan Ibraahim, iyo salaadiinta kale iyo dhammaanba haweenka, dhalinyarada iyo bulshooyinka sharafta leh ee Kulmiye ee ka soo qayb gashay xafladan aynu ku soo dhaweynayna walaalaheenna caawa halkan inagu soo biiray ee cududa weyn leh.
Waxaan xafladani kaga duwantay xafladihii hore, saddex degmo oo kala duwan oo gobolka ayay kulmisay. Xafladda laftarkeedu waa Kulmiye, waa degmada Gabiley iyo degmada Galbadalaad iyo degmada Arabsiyo. Waa xafladdii ugu muga weynay ee halkan ka dhacda. Waxaan leeyahay waa sharaf iyo cisi ayay u tahay caawa iyo guul ayay u tahay xisbiga Kulmiye saddexdii degmaba halkan ku dhan yihiin dhalinyartii ugu fircoonay oo weliba ah rag kaadiirina, rag awaana ah iyo rag fanaaniina oo xisbiga u soo hoyn doona guul ayaa mucaawiya lagu soo biiray. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xisbigu waa xisbigiinnii, xisbigana waa xisbigii horumarka, waa xisbigii midnimada, waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii dhalinyarta ooda ka rogay inay siyaasadda galaan. Maanta waxaynu ognahay in maayirada iyo wasiirada maanta dalka ka shaqeeyana 40 sano gaadhin ay maanta yihiin wasiiro. Waxaynu ognahay in dumarku maanta ay dhowr wasiir leeyihiin, agaasimayaal guud leeyihiin. Xisbigana waa xisbigii mideeyey bulshada reer Somaliland. Markaa waxaan jecelahay inaan waxba idinku daalibin ee ii sheego dhowr qodob. Waynu isla garanay gobolka Gabiley inuu dhammaantii Kulmiye yahay, soo maaha? Soo saa maaha? Haddaba gobolka Gabiley waxaa yaalla 46,000 oo cod iyo dhowr boqol. Intaasi inaan hal cod inaga khasarin ma ballan qaadaynaa? Ma ballan qaadaynaa? Waxaan markaa inoo ballana inaan kaarka ayaa lagu celinay. Kaarkani waxa weeyaan waa mustaqbalkii qofka Somaliland. Maanta kaarka doorashaad ku gelaysaa, golaha deegaanka ku dooranaysaa, golihii baarlamaanka ku dooranaysaa. Ninka maalinka kaarka laga qaado waa nin curyaana oo gacmaha iyo lugahaba la gooyey oo xuquuqdiisii la baabiye weeyaan. Marka waxaan ku adkaysanaynaa inaynu kaarkeena ilaashano, in kaararka loo sharaxo dadka aan garanaynin, in labada kaarba la soo qaato, in la orientation lagu sameeyo inteena inta naga maqanba, sidii aanayna codadkaasi aanu mid inoo seegin. Waxaan rajaynayaa dhalinyartan, waxaan rajaynayaa guul iyo mustaqbal. Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, musharaxa Muuse Biixi Cabdillah ha noolaado.
Akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka degmada Wajaale uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadu, marti sharafta, dadweynaha reer Wajaale sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Wajaale waxay muujisay inay tahay ama ay hayso inay hogaaminayso koobka ololaha gobolka Gabiley. Wajaale waxay hogaaminaysaa ololaha gobolka Gabiley. Aad baan ugu mahadnaqayaa reer Wajaale inay hogaaminayaan. Soo sidaa maa, reer Wajaalow? Sida aynu isugu soo baxnay maalinta codbixinta, aynu ku hubsanno kaarka sanduuqa. Saddex kelmadood baan doonaya inay idhaahdo. Kelmadda koowaad waxa weeye, qof walba oo haysta kaarhka codbixintow, kaarhkaaga ilaasho, cid ha isaga dhiibin, cid kale ha u gudbin. Waa xaqaad leedahay, waa xaq uu dastuurku ku ogol yahay. Xaqaaqaa ilaasho, cid kastoo ku tidhaana kaarhkaaga ha isaga dhiibin si aad ugu codayso maalintaasi. Fariinta labaad waxa weeye, saddex xisbi qaran baynu leenahay oo inoo ogol yahay dastuurku. Saddex xisbiba waxay leeyihiin sharaf iyo mudnaan. Waxaa laga doonaya inay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta loolanka. Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, annagu ma lihi xisbi caytama, xisbi keena maaragtay xumaan. Waa xisbi uu muujinayo wuxuu soo qabtay. Waxaa kaloo xisbigu ku tartamaya barnaamij siyaasadeedkuu dejiyey. Waxaa jira xisbi kasta wax ummaddiisa codka uu kaga helaa wuxuu qabtay. Tusaale ahaan, waddanka Singabuur waa waddan aad u horumaray. 1959-kii ka soo bilow ilaa maanta, waa muddo 48 sannadooda, hal xisbiyo keliya ku taliya. Muxuu ugu taliyaa? Waa horumarkuu gaadhsiiyey. Waxaa kaloo isna jira Malaysiya, xisbiga u taliya 1973-kii ka soo bilow ilaa maanta, wuxuu ku hogaamiyaa waddankaasi waa horumarkuu sameeyey. Axsaabta mucaaridka waxaan leenahay, waxaad la timaadaan hal abuur siyaasadeed, waxaad la timaadaan waxaad ummadda wax kaga beddelaysaan, waxaad la timaadaan in ummaddan aad hore u socodsiisaan.
Yaani noqon hawshiinnu dhalacayn iyo cay keliya. Xisbiga doonaya inuu ummadda wax u qabto, xisbiga doonaya inuu hanto xukunka ugu sarreeya, waa inuu la yimaado wax lagu taageero. Kulmiyina kaasuu taageersan yahay. 7 sano ka hor buu cod ku helay, maantana kaasuu taagan yahay. Fariinta u dambaysa waxa weeye, dadweynaha reer Wajaalow, sidaa maanta aad u soo baxdeen ee aad u muujiseen codkiinna ee aan idinku mahadnaqayno eed u midaysan tihiin, soo bisha 13-keena mujaahidka kuma soo saarno? Soo codkeennu Kulmiye ma aha? Soo Kulmiye ma aha? Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay u heelan tahay. Waxaan leenahay Wajaale waa taa, way israacday, waxa isku raacday inaynu xisbiga Kulmiye codkeeda ay ugu riddo. Waa goor dambe, in badan baa taagnaydeen. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidaad isugu soo baxdeen, sidaad isu abaabusheen. Ree Wajaalow, tii laydinka bartay baa muuqata. Waxay noo tan maalintaynu codka bixinayno in sida aynu isugu soo baxnay maanta aynu codka ugu sanduuqa ugu hubsanno. Sidoo kale inaynu baraarugnaa, 2 maalmoodoo keliya inoo hadhay, guushii waa dhowdahay, 10 cishoo keliya inaga xigta. Ree Wajaalo, soo saa iskuma ogin? Codkeenna yaa leh? Codkeenna yaa leh? Codkeenna yaa leh? Xisbiga Kulmiye wax badan buu Wajaalo u qabtay. Laamidaasaa ka mida, biyaha ka mida, debdemiskaa ka mida, waxaa ka mida immigrationka. In kaloo badanna way soo socotaa. Waddada inoo sheegay Nabiib Xasanee Berbera Corridor ayaa xisbiga Kulmiye qoonsan. Berberi waxay noqon doontaa Wajaale dry portka Somaliland oo dhan ay maaragtay alaabu uga baxaan. Taasay noo soo socota. Soo saa iskuma ogin? Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdiraxmaan soo baxaan, ree Wajaalana ha noolaadaan, Wajaale ha horumarto. Wasalaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu gudoomiye.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, murashaxiinta xisbiga ha guulaystaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waa habeen farxada. Caawaynu soo dhoweynayno labeyntii xisbiga Wadani oo ka kooban mas-uuliyiintii heer gobol oo hogaaminayo xogeeyo, mas-uuliyiintii heer degmo ee degmooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Geedballaadh, kaadiriintii xisbiga ee saddexda degmo iyo heer gobol intaba. Habeenkii dhaweyd, 3 habeen ka hor, xaflad baynu halka ku lahayn aynu ka hadlaynay Wadani iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan soo goosanay santaraboodu xisbigu leeyahay. Caawana waxaan leenahay halka waxaan soo goosanay waa mishiinkii xisbiga Wadani ku lahaa gobolka. Xisbiga Wadani gobolka Gabiley marka la joogo waxa ku hadhay qalfoofkii oo keliya. Dadkii hawsha waday, kaadiriintii xisbiga, kaambaynaradii, qoladii ololaha waday, dhammaantood xisbiga Kulmiye u soo digarogteen. Gobolka Gabiley wuxuu isku raacsan yahay in codkiisa uu siiyo xisbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Codkeena ayaynu siinaynaa, Kulmiyaynu siinaynaa. Waxaynu ku siinaynaa laba shay. Shayga koowaad waa barnaamij siyaasadeedka uu xisbigu leeyahay oo ku cad waxa uu xisbigu u qaban doono 5ta sanee soo socda waddanka, iyo labada murashax ee xisbigu leeyahay oo ah laba murashax oo lasoo tijaabiyey, waddankana wax badan u soo qabtay. Labadaasaynu dheernahay axsaabta kale ee waxa weeye codkankee imika bilaabay. Waxaynu markaa Gabileyow, waxa weeye codkeenu markay gaadho bisha 13-keeda, waxaynu soo gnay dhammaan inaynu siino xisbiga Kulmiye oo aynu ku hubsanno in aynu xaqeena dastuuriga ee dastuurkii loo yahay oo ah inaynu dooranno madax aynu ku hubsanno. Waxaan anoo matalaya guddiga ololaha gobolka Gabiley, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Gabiley iyo reer Somaliland in ay codkooda siiyaan murashaxiinta xisbiga ee murashaxa xisbiga madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne. Codkeenu soo Kulmiye maaha? Soo saas kuma ogin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.